Somaliworld.com.
Magaaladani Boorama ayaa saakaba bilaabay joojinta dhegaysiga kooxda Xidigaha Geeska oo noqday, sida ay sheegeen, kuwo ku dhaqaaqay habaan looga baran fanka, islamarkaana caan ku noqday koox qabiil. Waa kuwan haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagoo ah shacabka Somaliland, waxaan annagu dhegaysanaa waa Nimcaan Yurugeeyo iyo Yuusuf Hanad. Haddii Xidigaha Geeska laga saarina, annagu Xidigaha Geeska kabaayaga la mid yihiinba maba dhegaysanayno.
Xidigaha Geeska wax la idhaa ma garanayo. Nimcaaniyaa oo keliya umaan aad dhegaysanaa haddaan nahay bajaajlayaasha galbeedka, wax kale ma dhegaysanaba.
Nimcaanlaac waan taageernada, Nimcaanlaac waan hayn ma dhegeysanaba, iyo Yurgeenyi iyo Cabdiraxmaan, intaa wax dhaafsan ma dhegeysanaba, intaasaan taageernaaba. Xidigaha Geeskana dee waxba ma garanaba, waxay yihiin ma garanaba. Markaa Nimcaanlaac iyo Yurgeenyaan taageernaa.
Igadaa qabiil way dabarjare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qarmaa ideeqe.